Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo maanta bahda Wardoonka kula hadlayey xafiiskiisa, ayaan ugu horreyn wax ka weydiinay qorshayaasha xukuumadda Somaliland uga yaala joojinta iibka xoolaha oo ay dowladda Sacuudigu dhowaan joojisay, maadaama xooluhu ay ka mid yihiin ilaha dhaqaale ee dalka.
Waxaanu filaynaa halka waxaa imanayay qolo Sacuudiyiina, dhakhaatiira oo Sacuudigu ay soo dirayeen. Shirkii Uganda oo la tegayay labadaba waxaa dib u dhigay maadaama dhulalka Soomaalidu ay degto oo dhamme ay ka qaybgelayeen shirarkaasi. Waxa mashquulsanayd oo doorashooyin gashay Soomaaliya, dabadeetna waxay noqotay in laisla sugo oo ay arrintaas Sacuudigu ka go-aan gaadhideeda. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, xoolihii caawa warwarkoodu wuu naga hadhay annaga.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa soo dhoweeyey go'aankii shalay ay golaha guurtida Somaliland ku meelmariyeen muddo kordhinta loo sameeyey xukuumadda Somaliland.
Golaha guurtida fadhigooda shalay aada iyo aad baan u hambalyaynaynaa, waana xil dastuuriya oo ay lahaayeen. Waa shaqadii ugu weyne, shaqad ka mida shaqooyinka ugu waaweyn ee ay qabtaanba, in qaranku marka uu halkan oo kala galaba iyaga uu sharcigu awood u siiyey inay go-aan ka gaadhaan xalka waxa ay moodayaan. Waana dhaqan aynu leenahay, dal ahaanna aynu ku soo noolayn, in aynu ku qanacno go'aanka ay hay-adaha sharci dejintu gaadhaan.
Mudane Cukuse oo hadalkiisa sii wata ayaa dhanka kale sheegay in dowladaha Somaliland u imaanaya maalgashiga ay faa'iidooyin muhiima u leedahay Somaliland, oo ay ka mid tahay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo heshiis laba geesooda la gashay xukuumadda Somaliland, isagoona sheegay in heshiiskaasi uu wax weyn ka tari doono horumarinta haykalka dowladnimo iyo hanaanka geedi socodka ilaha dhaqaale ee dalka.
Waxaan arkayaa in dadku iminka haatan ay wada garowsadeen waxa ay soo kordhinayaan dalalka maalgashiga u imanaya halkan ee ina aaminaya. Dadkeennu iminka way fahmi karayaan DP World marka ay timaado nolosha iska bedelaysa dalka oo dhan, hadday noqoto shaqo laga helo, hadday noqoto maalka iyo moodka iyo shaqada ay sitaan ee dalka gudihiisa gelaysa, hadday noqoto khibradda aynu ka helayno iyo waayo aragnimada inagu biirinayaan. Saldhigga militariguna waa la mid. Somaliland intii ay soo jirtay hadalhaynta la hadalhayey waxyaabaha ugu weynee magaceeda dallacay bay ka mid tahay, oo iminka muddo sannadihii u dambeeyeyba DP World iyo saldhiggaasi saaxadda miidiyaha dunida sida ay u galeen, dal kale oo inala mida oo intaa in leeg hadal haayey ma jiro. Waxaana inoo sababay un tallaabada aynu qaadnay ee ay xukuumaddu ku dhiiratay. Magaalada Berbera oo aa weydeen in iminka dhulkeeda iyo real estate-ka ay leedahay qiimahoodu maalinba maalinta ka dambaysa dhulka sii gelayay, iminka waa ogtiino markaad tagto iyadoon weli cidi imanin goynba maysidba. Saldhigga military iyo cid kasta oo kale oo dalkayaga imanaysa oo maalgashi ku samaynaysaba waan dhiiri gelinaynaa, sida dawaayilkaan noo dhaqmayna.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.